Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeennii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica lilaajuriyi Abi Bakrin Maxamed bn Xusein raximah allahu tacaala. Ajuri oo dhintay, Ajuri wuxuu leeyahy kitaabu shariica, wuxuuna geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Kitaabkanina waa kitaabkii lixaad ee taxanaheennii caqiidada, silsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waa cashirkeennii 51aad oo ka bilaabanaya baabu sababi qatli Cuthmaan bni Cafaan aladii qutila bih, kuna saabsanaan doona inta qisada Cuthmaan baaqigeeda ka dhiman. Mualifku halkan wuxuu ka bilaabay oo baabkani xiriir la leeyahay baabkii ka horreeyey cudurdaarkuu Cuthmaan lahaa. Saas darteed wuxuu yidhi baabu sababi qatli Cuthmaan bni Cafaan, wuxuu baab yahay sababtii Cusmaan loo dilay, aladii qutila bihi lagu dilay. Sababtuu ka hadlayaay waxa lagu qoonsaday ma aha, sababtuu ka hadlayaay waxa loogu gurman waayey weeye, saxaabadiina haddii u diiday ay uga yeeleen. Qaala Maxamed bnu Xusein waa Ajuriya, wuxuu yidhi fain qaala qaa'ilun, mid hadlayaa hadduuna yidhaahdo, qad dakarta waxaad ka sheegtay can inabiyi nabiga sala allahu alayhi wasalam annahu dakara inuu sheegay fitnatan fitno takuunu ahaanaysa min bacdihi gadaashi. Huma qaala wuxuu yidhi fii Cuthmaana faattabicuu haadaa raacaya wa asxaabahu asxaabtiisa, fa inahum iyagu yowmaidin maalintaas calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin. Xadiidkaasina waa ansaxayoo min xadiidi Kacb bni Cujrata buu ka ansaxay. Waxaa kaloo laga wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Xawaalata Alasdina waa laga wariyey, isna sanadkiisu waa ansaxay labaduba, Ibn Abi Shaybi iyo Tayaalisi iyo Cabdullahi bn Imaam Axmed fi zawaa'idi fadaa'il asaxaababa waa ku wariyeen. Fa akhbirnaa noo sheeg can asxaabii asxaabtiisa man hum wa'ayo, fain faattabicuu haada wa asxaabahu la yiri waayo kuwaas. Qiila lahu waxaa lagu dhihi qofka lagu jawaabayaa asxaabu asxaabtiisa aladiina waa asxaabu rasuulillaahi weye sal ly slam, almashhuudu lahum loo qiray biljannati jannada, almadkuuru nactuhum tilmaantooda la sheegay fi tawraati waalinjiili lagu sheegay, aladiina kuwaasoo man axabahum qofkii jeclaada saciidda uu liibaanayo, waman abqadahum ninkii naca ee u cadhoodana shaqiya uu halaagsamayo oo qof ayaan daranoo nasiib xun noqonayo. Fa in qaala wuxuu yihi fadkurhum sheeg wa'ayo marka duuduubka intaad ka daybiso dadka magacooda noo taabo. Qiila lahu waxaa lagu dhihi Caliy bni Abi Taalibin wa Talxatu wazubayru wa Sacdun wa Saciidun wa saa'iru asaxaabati, saxaabada intaas kale fii waqtihim xilligooda waqtigoodaa joogay, kuwaa ka hor dhintay dee oo waqtigaa ka horreeyey, kuwana way joogeen, kuwii joogay baa loo jeedaa, liannahu maalintaa calaa hudan bay ku sugan yahay asxaabtiisu waa dadka la nool. Kulluhum kaanuu waxay ahayn dhammaantood calaa hudan hanuun, kamaa qaala nabiyu sida nabiguba yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Wa kulluhum dhammaantood ankara waa inkireen, waa diideen qatlahu dilkiisa. Wa kulluhum dhammaantood istacdama waa weynaysteenoo waa la weynaatay maa jaraa wixii ku dhacay calaa Cuthmaana Cuthmaan. Wa shahiduu waxay qireen oo iga marag fureen calaa qatalatihi kuwii dilay annahum fi naari ahlu naar inay yihiin, reero naareed inay yihiinoo dilka Cuthmaanaan janno lagu geline naar lagu mutay. Fain qaala hadduu yidhahdo, fain qaala qaa'ilun mid hadlaya hadduu yidhaahdo faman iladii keebaa qatalahu dilay, yaa dilay Cuthmaan? Qiila lahu waxaa lagu yihi tawaa'ifu kooxo ashqaahum ullaahu alla uu hoojiyey biqatlihi dilkiisa, xasadan bay u dileen minhum iyaga ka soo fulay, wa araaduu lfitnata bay dooneen, wa an yuuqicuu inay isku diraan oo isku dhuftaan addaqaa'ina cuqdado isugu dhuftaan bayna ummati Muxammadin ummadda Muxamed sala allahu alay slam dhexdeeda.
Limaa sabaqa calayhim, iyaga wixii u hormaray darteed bayna saa u sameeyeenoo min ashiqwati, ayaan darre ay ku aakhara ah fi dunya, adduunka iyo ayaan darre ay ku ayaan daran yihiin. Wamaa lahum, waxay leeyihin, fi laakhirati baana acdamu ka sii weyn. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo, min ayna ijtamacuu, xaggee bay isaga yimaadeen, calaa qatli, dilkiisa xaggee bay ku heshiiyeen oo seebay isugu raaceen oo arrintani sidee u dhacday? Qiila lahu, waxaa lagu yidhi dhih, awalu daalika, taa ugu horraysay, wa bad'u sha'nihi, arrinka bilowgiisu, anna bacda alyahuudi, Yahuudda qaarkood oo yuqaalu lahu lagu yidhahdo Ibnu Sawdaa'i wa yucrafu lagu yaqaana bicabdillaahi bni Saba, lacnatullaahi calayhi, naclad Ilaahay korkiisa ha fuushee, yaa zacama sheegtay annahu aslama, inuu islaamay. Fa aqaama, wuxuu ku nagaaday oo degay bilmadiinati. Fa xamalahu alxasadu, xasad baa ku xambaaray, lilnabiyi uu xasdayo, walisaxaabatihi, saxaabadiisa uu xasdayo, walilislaami, islaamka uu xasdayo. Fankhamasa, wuxuu dhex galay, fi lmuslimiina kaman khamasa suu u dhex galay melikulyahuudi, boqorka yahuudeed Buulis bin Shaawul ninkii la dhihi jiray, fi Nasaara uu dhex galay, xataa adallahum, ilaa uu dhumiyey oo faraqahum, kala geeyey, firaqan, kooxo, oo wasaaruu ay noqdeen axzaaban, unugyo iyo kooxo kala duwan noqdeen. Falamaa tamakkana fiihim, markii uu si fiican u makansadee u saldhigtay albalaa'u, balaayadii iyo walkufru, kufrigana, tarakahum, uu isaga tegey. Wa qisatuhu tatuulu, qisada ninka yuhuudeedna way dheeraan haddaan ka sheekayno. Uma caada ila tahawudi, yuhuudnimadiisiibuu ku noqday bacda dalik, markaa kadib. Fahaakadaa, sidaasuu Cabdullaahi ibnu Saba'na ahaa. Adhara alislaama buu muujistay, uma wa adhara alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wuxuu muujistay oo kale samaha in la faro, xumahana dadka laga reebo, qofkii xumo wadana waa khaldan tahay la dhaho. Wa saara lahu, wuxuu yeeshay, asxaabun, dad taageerayaala, fil amsaari, oo magaalooyinka kala duwan. Uma adhara tacna, duris buu la soo banbaxay, cala alumaraa'i, madaxda, dadkii madaxda ahaa buu u gudbay, munkarkii guud, munkaraat alumaraa buu uga gudbay. Kadibna meel buu u socday. Uma adhara tacna buu muujiyey calaa Cuthmaan radia allahu canhu. Uma tacana, wuxuu diray, calaa Abi Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma. Uma adhara, wuxuu muujistay annahu yatawallaa Caliyan radia allahu canhu, Cali isagu inuu jecel yahayoo Cali baa imaamada lahaayo, khilaafada lahaayo, laga xoogayo, cadow baa lagu noqdayo. Sheekadan raafidada ninkii bilaabay wey. Waqad acaada Allahu, alla waa badbaadiyey, Caliya bna Abi Taalibin waladahu, ilmihiisa, iyo waduriyatahu, carruurtiisa, radia allahu canhum, min madhabi Ibni Saba, Ibnu Saba madhabkiisa iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa assabaa'iyati ah, Ilahay waa ka badbaadiyey. Falamaa tamakanat alfitnatu waaldalaalu, fitna iyo baadi markay makansadeenay si fiican u saldhigeen, fi bni Saba iyo wa asxaabihi, kooxdiisa iyo kuwii raacsanaa, saara ila alkuufati buu aaday. Fa saara lahu, waxa wuxuu ku yeeshay, bihaa Kuufa asxaabun, kuwa raacsan. Uma warada ila albasrati buu yimid. Fa saara lahu bihaa, wuxuu ku yeeshay, asxaabun, kuwa raacsan. Uma warada ilaa Misra buu tegey. Fa saara lahu bihaa, wuxuu ku yeeshay, asxaabun, qola raacsan. Kulluhum, isku darkoodoo dhanna, ahlu dalaalatin bahayn. Uma tawaacadu lwaqta, waqti bay ballameen. Wa takaatabuu, waraaqay isu qoreen, qoraal bay isdhaafsadeen, liyajtamicuu fii mawdicin, meel inay isugu yimaadaan. Uma yasiiruu, ay socdaan, kulluhum, dhammaantood, ila almadiinati, liyaftinuu lmadiinata, inay fitneeyaan, wa ahlaha, dadkeeda. Fa facaluu, waa yeeleen. Uma saaruu ila almadiinati bay u soo aadeen. Faqataluu Cuthmaana bay dileen radia allahu canhu. Wa maca daalika famaa ahlu lmadiinati, reer Madiina, laa yaclamuuna, maynan ogeyn, xataa waraduu calayhim, ilaa ay kor yimaadeen. Ciidan badanna ma jooginoo caasimadii oo nabad ay ahayd oo ciidamadu furimaday jireen, dad badan oo iyo hub badan iyo ma olin. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo qofkiina weydiinaya, falima lam yuqaatil, maxay uga dagaalami waayeen, canhu, can Cuthmaana, Cuthmaan difaaciisa, asxaabu rasuulilah sal slam? Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, Cuthmaana radia allahu canhu wa saxaabatuhu lam yaclamuu, maynan ogeyn, xataa faaja'ahum alamru, arrinku ilaa uu kadiyey. Walam yakun bilmadiinati, ma jirin, jeyshun, ciidan, qad ucidda lilxarbi, dagaal loo diyaariyey. Falamaa faja'ahum daalika, arrinkaa masku kadiyey, ijtahaduu radia allahu canhum, way dadaaleen, fii nusratihi, gargaarkiisa, wadabbi canhu, inay difaacaan. Famaa ataaquu daalika, maynan awoodin.
Waqad khaataba Caliyu bnu Abi Taalib wa Talxatu wazubayru radia allahu canhum iyo wa kathiirun in badanoo min asaxaabati waxay la hadleen lihaulaai alqowmi, dadkaas meesha isugu yimid, bimukhaatabatin shadiidatin, hadalla ad adag oo kulkulul bay ku yidhaahdeen. Waghalladuu lahum, waxay ku adkeeyeen fi lqowli, hadalka. Falamaa axasuu, markay dareemeen nimankii yimid, anna asxaaba rasuulillaahi qad ankaruu calayhim, inay ku inkireen rasuulka ilahi saxaabadiisa sala allahu aleyh wasalam, adharat kullu firqatin, waa tashadeen, waxay leeyihiin dadkan aan kala jejebinno, qaar dadku hadalka ka maqlayaanna xabsi guri aan ka dhigno. Adharat kullu firqatin, koox kastoo minhum ka mida waxay muujiyeen annahum yatawallawna asaxaabata, saxaabada inay weli ka dhiganayaanoo iyagu hebel ay taageersan yihiin, fitnana ay jirto, difaac iyo waardiyo u noqonayaan. Falazimat firqatun, waxay laasimtay baaba Caliy bni Abi Taalibin, wa zacamad, waxay sheegtay annahaa tatawallaahu, isagayna weli ka dhiganayso, isaga taageersan tahay. Waqad baraahu allahu caza wajalla minhum, ilaahina waa ka beri yeelay. Wa manacuuhu, waxay u diideen alkhuruuja, inuu soo baxo. Walazimad, dadkana wax kale u sheegayaan, isagana ma bixi kartid bay leeyihiinoo waxay meeshay laftiisu ku go'doomiyeen. Walazimat firqatu minhum, koox ka midana baaba Talxata bay laazimeen, Talxata bni Cubaydillaahi. Wazacamuu, waxay sheegteen annahum yatawallawna, inay weli ka dhiganayaan. Waqad baraahu allaahu minhum. Walazimat firqatu minhum baaba Zubayri dheh, wazacamuu annahum yatawallawna sidoo kale, waqad baraahu allahu caza wajalla minhum. Wainamaa araaduu, waxay rabeen an yushqiluu asaxaabata, inay ka mashquuliyaan can ilintisaari liCuthmaan radi allahu canhu, inay u gurmadaan. Walabasuu calaa ahli lmadiinati, dadkii kale reer Madiinana way ka khaldeen amrahum, arrinkooda, lilmaqduuri, mid qadaran, aladii qadarahu allahu caza wajalla uu qadaray, oo ah ana Cuthmaana, Cuthmaan, yuqtalu, in la dilayo, madluuman, xaaliyo mid laga gardaran yahay. Fa warada cala asaxaabati, waxaa ku yimid uu la soo darsay amrun, arrin, laa taaqata lahum bihi, awoodaynan u lahayn. Wa maca dalika faqad caraduu anfusahum, naftooda way u bandhigeen calaa Cuthmaan radia allahu canhu liya'dana lahum, inuu u ogolaado binusratihi, gargaarkiisa iyo gurmadkiisa, maca qilati cadadihim, iyo iyagoo tiro yar. Fa abaa calayhim, waa ka diiday. Walow adina lahum, hadduu u ogolaan lahaa, laqaataluu, way dagaalami lahaayeen wixii ay ku dambaysaba. Fa in qaala qaa'ilun, hadduu yidhaahdo, faqad calimuu, waxay ogaayeen annahu madluumun inuu yahay, waqad ashrafa, wuxuu u dhowaaday cala alqatli, dil. Fa kaana yenbagii lahum, waxaa u habboonayd an yuqaatiluu canhu, inay ka dagaalamaan, difaaciisa u dagaalamaan, wain kaana qad manacahum, habaa u diide. Saa hadduu yidhaahdo qof, qiila lahu, waxaa lagu dhihi, ma axsanta alqawla, hadalka maadan wanaajinin, liannaka takalamta, adigu waxaad ku hadashay bigayri tamyiizin, wax kala saar la'aan iyo cilmi la'aan baad hadashay. Fain qaala xajo welima, see ku dhacday inaan cilmi la'aan hadlay? Qiila waxaa lagu dhihi ana alqawma, dadku, kaanuu waxayna asxaaba taacatin, dad amar qaatay ahaayeen. Wafaqahum allahu, alla waafajiyey, lisawaabi, midda toosanoo min alqawli waalcamal, eray iyo falba ah, af iyo adinba. Faqad facaluu, waxay sameeyeen maa yajibu calayhim, wixii ku waajib ahaa oo min alinkaari, inay inkiraan, biquluubihim wa alsinatihim, qalbigooda iyo afkooda. Wa caraduu anfusahum linusratii, naftooday u soo bandhigeen oy ku deeqeen inay u gargaaraan calaa xasabi taaqatihim, inta ay awoodaan. Falamaa manacahum Cuthmaanu radi allahu canhu, marka ka reebay uu ka diiday min nusrati, inay u gargaaraan, calimuu, waxay ogaadeen ana alwaajiba calayhim, inay waajibka saaran inuu yahay alsamcu waataacatu lah, inay maqlaan ay u hoggaansamaan. Wa annahum in khaalafuu, hadday khilaafaan, lam yasachum daalika, arrintaa uma waasacoho, arrin u bannaan maaha. Wa kaana alxaqu cindahum, wuxuu ahaa xaqu agtoodii waxay qabeen fii ma ra'aahu Cuthmaanu radia allaahu canhu wa canhum, ilahay isaga iyagabaa ka raalli noqdee, sida Cuthmaan yidhi bay sax u arkayeen inay ku ateecaan. Fa in qaala qaa'ilun, hadduu yidhaahdo marka, falima manacahum Cuthmaanu, muxuu ugu diiday min nusrati, inay u gargaaraan, wa huwa madluumun, isagoo madluuma, waqad calimuu, wuxuu ogaaday ana qitaalahum canhu, dagaalka isaga ku difaacayaan, nahyun can munkarin, munkar la iska reebaya wey, wa iqaamatu xaqin, xaq istaajintii oo yuqiimuunahu ay istaajinayaan oy toosinayaan wey, gargaar xaq wey. Qiila lahu, waxaa lagu yihi, hadaa aydan, tanna ghaflatun minka, halmaan iyo dhoohanaan weeye, waxaan soo sheegaynay iyo wixii dhacay aad ka warla'dahay, warla'aan baa ku haysa. Fain qaala, hadduu yihi, wa kayfa, sidee, ii fasir oo ii faahfaahayo, ii sharax. Qiila lahu, waxa lagu yihi, mancuhu iyaahum, diidistuu u diiday can nusratihi, inay gargaarkiisa, yaxtamilu wujuuhan, wejiyo badan buu yeelan karaa, kulluhaa maxmuudatun, dhammaantoodna way wanaagsan tahay.
Ujeeddooyinbuu ka lahaan karaa ku kallifay Cuthmaan inuu diido ha ii soo gurmanina, qofnana yuusan ii imanin. Siyaabo badan bay yeelan kartaa oo ku kallifi kara, mid walibana keligeed marka la yidhaahda kuna filan, waana wax fiican oo wanaagsan. Haddii la isku wada darana ziyaadatu khayrin calaa khayrin dheh, axaduhaa mideed. Saddex fasir buu gelinayaa oo saddexdaba ay isku wada soo wada geli karaan. Cilmuhu wuxuu ogaa kow biannahu isagu maqtuulun in la dilaya, madluumun oo madluum uu yahay, laa shaka fiihi inay ku jirin, inuusan tan ka badbaadaynin buu garanayay. Lianna nabiya nabi sala allahu aleyh wali wasalam qad aclama wuxuu ogeysiiyey annaka adigu tuqtalu madluuman baa tuqtalu waa lagu dilaya madluuman xaalaa tahay, fasbir sabir. Faqaala wuxuu yihi asbiru waan sabrayaa. Falamaa xaatuu bihi markay hareereeyeen calima wuxuu ogaaday annahu maqtuulun inuu yahay, wa ana aladii qaalahu nabiyu sal ly slam lahu nabigu ku yidhi xaqun inuu yahay kamaa qaala sidii uu yidhi. Laabudda waa lagama huraan an yakuuna inuu dhaco waa laga maarmaan. Uma calima wuxuu ogaaday annahu qad wacadahu inuu u ballanqaaday min nafsihi naftiisa asabra, inuu nabiga sabr iyo adkaysi u ballanqaaday. Fa sabara wuu sabray kamaa wacada suu ballanqaaday. Wa kaana cindahu wuxuu ahaa ana man talaba alintisaara gargaar qofkii dalbada linafsihi loo gargaadayo loo gurmado wadaba canha in la difaaco falaysa hadaa bisaabirin maaha, id wacada min nafsihi sabra uu ballan qaaday. Fa hadaa wejun wey. Marka wuxuu ka baqay ballantii nabiga uu la galay inuu jebiyo. Waxaana u muuqatay mar walba dilkii wuu dhacayaa sidii nabigu u sheegay, adoo lagu diliye, adoo tii nabigu kuu sheegay inaad dhacday, ballantiisana jebiyey inaad dhimato yayna dhicin. Wa wajhun aakhara weji kaleoo isagana ku lamaan, wahuwa annahu qad calim wuxuu ogaaday ana fi saxaabati radia allahu canhum qilatu cadadin tira yaraan baa jirta, wa ana aladiina kuwa yuriiduuna qatlahu dilkiisa doonayana kathiirun cadaduhum tiradoodu way badan tahay. Falow adina lahum bilxarbi dagaal hadduu u fasaxo lam ya'man aamin kama aha an yatlafa inuu laayo min saxaabati nabiyihi inay dhintaan min saxaabati nabiyihi saxaabada nebigiisa qaar ka mida bisababi isaga darti, isagiina la dilo. Hadalku Abu Hureyre ku yirina aniyo dadkaba ina la laayo waad ka garan kartaa. Fa waqaahum binafsihi buu ku badbaadiyey ishfaaqan minhu turis uu u turayo calayhim saxaabada, liannahu raacin mid mas-uulu ahaa, waraacina ninka mas-uulkaana waajibun calayhi waxaa waajiba an yaxuuta inuu ilaaliyo raciyatahu dadkiisa shacabkiisa bikulli maa amkana wixii suuragala. Wa maca daalika ay saas tahay ay tiro yar yihiin dadkana tiro badan yihiin inay wax ka qaban karinna u muuqato, faqad calima wuxuu ogaa annahu maqtuulun isaga in la dilayo. Fasaanahum binafsihi naftiisuu ku ilaaliyey oo wuxuu yidhi kollaba adiga waa lagu dilaye iyaga ha galaafanin, adoo dhimanaya iyagana inay dhintaan sabab maxaad ugu noqon ad u galaafan. Taana waa mid labaad. Hadalku Abu Hureyre ku yirina waa ka muuqanaysa. Wejhun aakhara wej kale wahuwa annahu lamaa calima markuu ogaaday annahaa fitnatun inay tahay, wa ana alfitnata fitnada idaa sulla fiiha asayfu sayf haddii la siibto oo la dagaalamo lam yu'man aamin lagama aha an yuqtala fiiha in lagu dilo man laa yastaxiqu qof aan mudnayn. Falam yakhtar liasxaabihi uma doorin an yasulluu inay la soo siibtaan oo la soo baxaan fi lfitnati fitnada sayfa sayfta. Wa hadaa idan ishfaaqu minhu calayhim turisuu iyaga u turayo u naxayo weeye. Fitnatun tacumu fitna caam noqonaysa, watadhabu fiiha alamwaalu xooluhuna ay ku tegayaan, wa tuhtaku fiiha alxariimu haweenkiina cirdigoodii iyo sharaftoodii la jabsanayo kufsi iyo wax walba lagu samaynayo. Fasaanahum can jamiici haada intaasoo dhan buu ka ilaalinayey, isaga naftiisu saa ku huray iyay dadku u badbaadaan, isagana inuusan ka badbaadaynin baa u muuqanaysay. Kadib wuxu uhi baabu maarwe wixii la wariyey uu baab yahay fii qatalati Cuthmaana radia allahu canhu kuwii Cuthmaan dilay oy saxaabadu ka dhaheen. Can Xudayfata qaala wuxuu yidhi qad saaruu ilayhi way u soo socdeen, wallaahi layaqtulannahu inay dilayaan. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan ku uhi fa ayna huwa Cuthmaan xaggee ku dambeeyey markay dileen? Qaala fi ljannati. Qaala qultu fa ayna qatalatu kuwa dilay xaggee aadayaan? Qaala fi nnaari wallahi ilaa baan ku dhaartay naar bay ku gelayaan dilkaa Cuthmaan. Wa can Sulaymaan ibni Yasaar ana Jahjaha Alghifaariy Akhada wuxuu qaatay casaa Cuthmaana radia allahu canhu, allatii taas ushaasoo kaana yatakhasaru bihaa, uu ku tiirsan jiray dhinacan kelidiiyo uu ku qabsan jiro, saa ugu tiirsan jiray markuu meel istaagayo. Fa kasaraha, wuxuu ku jabiyey calaa rukbatihi, lowgiisa. Fa waqacad, waxaa ku dhacday fii rukbatihi, lowgiisa, alakalatu, kansar baa kaga dhacay wey. Waa cudurkan tugta ay googo'ayse ama kansar dha ama cudurro kale magac kale u bixiya. Wa can Abi Saciidin mawlaa Abi Asiidin qaala, wuxuu yidhi: samica Cuthmaanu, wuxuu maqlay, radia allahu canhu, ana wafdan baa min ahli Misra ka mida ayaa qad aqbaluu yimid. Fakharaja, waa soo baxo, fatalaqaahum, waa la kulmay. Fadakara alxadiida buu sheegay bituulihi, dheerarkiisii. Qaala fii akhirihi, wuxuu ku yidhi: uma dakhala calayhi, waxaa guriga ugu soo galay rajulu ninoo min banii Saduusa ka mida, yuqaalu lahu, lagu yidhaha almowt alaswad, mowtkii geeridii madoobeyd la yidhaahdo. Fakhanaqahu, waa ciijiyey, wa khanaqahu, waa ciijiyey. Uma kharaja, waa soo baxay. Cuthmaan naftu kama bixin weli. Fa qaala, wuxuu yihi: maa ra'aytu, ma arag, alyana wax ka jilicsan min xalqihi, dhuuntiisa. Laqad khanaqtuhu, waan ciijiyey, xataa nadartu ilaa nafasihi, neeftiisa ilaan ka fiiriyey, tataradadu, ku noqonaysa, fii jasadihi, jirkiisa, kaannahaa nafsu jaanin, jin naftii aad moodo. Isagoo weli noolna waa ka soo tegey. Uma dakhala calayhi rajulu, nin baa u soo galay, wa fii yadihi sayf, sayfayte. Faqaala Cuthmaan, wuxuu uhi: baynii wa baynaka, waxaana ka xukumaya kitaabullahi caza wajal. Fadarabahu, waa ku dhuftay, darbatan, fataqaahaa biyadihi, gacantuu iskaga idhigay. Faqatacahaa, waa gooyey. Laa adrii abaanahaa, ma jaray, am lam yaqtachahaa walam yabinha, mise ma goyninoo ma jarinoo ma wada go'ine, nabarun baa ku dhacay. Uma dakhala calayhi, waxaa u soo galay Atujiibiyu. Dhowr nina inay dhiiggiisa isugu tagaan bay go'aansadeen. Fa ashcarahu, wuxuu ku gowracay mishqasan, mindi ama toorey. Faintadaxa damu, dhiiggii baa daatay calaa haadihi alaayati, aayaddan, fasayakfiikahum allaahu wa huwa asamiicu alcaliim. Fa inahaa, aayaddii, lafi lmusxafi bay ku taallaa, maa xukat xukat, lama xoqin, dhiiggii lagama tirtirin, sidii buu ugu yaallaa. Intaana waa kuwii Cuthmaan dilay iyo qaabkii dilku u dhacay. Khitaamka cashirkan, baabu Cuthmaan qisadiisii, baabu dikri ikraami nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu sharafta iyo maamuuskuu maamuusi jiray sheegistiisu uu baab yahay, liCuthmaana radia allahu canhu iyo wa fadlihi, derajadii uu lahaa, cindahu, nabiga agtiisa. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasul lah sal slam mutajican, mid jiifuuha, kaashifan, faydi, can saaqayhi, labadiisa dhudhun. Fasta'dana Abu Bakrin radia allahu canhu, Abubakr baa fasax weydiistay idan inuu soo galo. Faadina lahu, waa u ogolaaday. Wa huwa nabiguna calaa tilka alxaali, sidiisii uu yahay. Abuubakarna waa sodogii Caisho, ina Abibakra buu qabaa nabigu. Fataxadatha, waa la sheekaystay. Uma istaadana Cumar, waa idan weydiistay oo yimi radia allahu canhu. Faadina lahu, waa u idnay. Wahuwa kadalik, isagoo sidiisa nabigu uu yahay. Cumarna waa Xafsuu dhalay, laba sodog bay ahaayeen. Uma istaadana Cuthmaan radia allahu canhu baa idan weydiistay oo gabadhiisa qaba oo nabigu sodog u yahay. Fa jalasa rasuul lahi sal ly slam, waa soo fadhiistay. Wa sawaa thiyaabahu, dharkiisiibuu isku aadiyo, isku hagaajiyey. Fataxadatha, waa sheekaystay. Falamaa kharaja, markuu baxay, qaalat Caaishatu, waxay tii: yaa rasuul Allahi, dakhala Abuu Bakrin baa soo galay, falam tubaalihi, umaadan aabayeelin, dan kamaadan gelin. Uma dakhala Cumaru baa soo galay, falam tubaalihi, dan kamaadan gelin. Uma dakhala Cuthmaanu baa soo galay, fajalasta, waad fadhiisato, wasaweyta thiyaabaka, dharkaagaad hagaajisatay. Fa qaala nabig wuxuu yihi: alaa astaxii, miyaanan ka xishoonaynin, ka sariiganaynin, min rajulin, nin, tastaxii minhu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay ka xishooto, ay ka sariigato. Kaana xayan Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah. Halkaasuu nabigu darajada iyo maqaamka iyo karaamadaasuu siiyey. Wa can Cabdillahi bni Xawaalata qaala, wuxuu yihi: qaala lanaa rasuulu llahi sal ly salam, rasuulka Ilaahi baa nagu yidhi: tahjumuuna, waxaad ku duuli doontaan ood weerari doontaan, calaa rajulin, nin, yubaayicu, ganacsanayo, dadka beecshira ay ka dhaxayso, oon cidna colaad iyo xumaan u qabin, cabsina qabin, muctajiran, isku duubay, biburdi xibaratin, mara go'ahoo xibara meesha lagu sameeyey ee laga keenay ah, ninkaasoo min ahli ljannatina ka mid ah. Fahajamnaa cala Cuthmaana baan ku duuloon weerarnay, wa huwa muctajirun, isagoo isku duuday, biburdi xibaratin, Yubaayicu nnaasa yacni albeyca waashiraa'a buu u jeedaa. Intaasuu ku gabagabeeyey manaaqibtii iyo fadaa'ishii qayb ka mida Cuthmaan radia allahu canhu. Halkaasuuna ku egyahay cashirkeenna insha Allahu tacaala. Intaan isaga iman doona cashirka xiga ee 53aad oo ka bilaaban doonaa baabu dikri maxabat illaahi wa rasuulihi licaliyi bni Abi Taalib. Saya nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.